Geeriyooday magaalada London wariyihii weynaa ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, oo inta badan dadku ay ugu yeedhi jireen Ducaale. Ilaahay u naxariistee Ducaale muddo dheer buu ka soo shaqaynayay warbaahinta Soomaalida, hadday noqoto Radio Muqdisho, BBC da iyo warbaahinta kale madaxa bannaan ee Soomaalida. Axmed Siciid Cige oo dhinacayga taagan ayaa ka mid ahaa raggii iskumar ay shaqada ka bilaabeen Radio Muqdisho. Isagaan marka hore siinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wariye saaxiibkayo walaalkayo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, horta Maxamuud Cabdi Cala la yidhahdaa, Ducaale waa naanaysa wax loogu bixiyey. Ardaydu markan dugsiyada hoose dhexe riwaayado yar bay dhigaano, se oday buu matelayay, markaa yaa Ducaale loogu bixiyey siduu ii sheegay. Ilahay u naxariisto, xalay buu ku geeriyooday magaalada London oo ay taariikhduna ay tahay dee 17-ka bisha Julaay 2026. Ilahay u naxariisto Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Annaga waxaan isku barannay Radio Muqdisho. Raggaan ugu imi buu ahaa horaantii toddobaatanaadkii dee ku biiray Radio Muqdisho. Aniguna 76, 1976-kii bishii May ayaan ku biiray. Markaasaan dabeedna ugu imi isaga iyo rag fara badan oo aanan tirin karayn imanka, oo markaasi markii ay sekandariyada ka soo baxeen ee shaqadii qarankana ay soo dhammaysteen baa dabeedna shaqada ayaa dabeetana shaqada dowladda qofkii doonayay, qofkii jaamicad gelaya, dee markaa idaacadda lagu qoray qaybta wariyanimada ayuu markaa dee bilaabay Radio Muqdisho. Waxaan ugu yimi isagoo barnaamijka weyn oo beeraha la yidhahdo wax soo saarkana aad loo dhiirigelinayay uu markaasi isagu soo saaray iyo tabiyaba uu ka ahaa, oo de wasaaradda beeraha keliya maaha, inta wakaaladood la xidhiidha ay aad u badnayd: wakaaladda horumarinta beeraha, wakaaladda cagafafyada ONAT, Libsoma oo Libiya inaga taageeraysay, mashruucii Faanoole, beerihii waaweynaaye Afgooye iyo kuwii Janaale iyo Gidde iyo Shalambood, cadcelintii. Warkana wuu akhriyi jiray. Markaa markaan anigu shaqaynayay 6 bilood meelaha ah ayaa dagaalkiibaa bilaamayey oo saansaantiisii ay jirtay 1977-kii ee ay dagaalkii weynaa ay isku qaadeen labada dal ee Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya. Dabadeetana qaybta wararka laygu wareejiyey. Saddex wariye ayaan ka mid ahaa anigu, oo Ducaalena uu ku jiray, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, aniga iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Aadan Xirsi Teerna oo isna dhintay. Markaa qaybta akhrinta warka tafatirayaalna waxaa noo ahaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo isagoo xafiiska madaxa ka ahaa, Ilahay u naxariista, wuu geeriyooday, iyo laba ninoo nool imaka oo London degan, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar iyo Aadan Nuux Dhuule. Saddex shifti baa la galaayo, saasay hayd. Waxaa kaloo reserve ahaa oo haddii dee qofka wax ku yimaadaan nin tafatira noqon kara oo Siciid Faarax Maxamuud, isna London buu ku nool yahay, waa nool yahay, iyo Allah u naxariistay Maxamed Carab Falax Falax. Markaasi baan dee isbarannay oo isku unit noqonnay aad iyo aad. Maxamuud Cabdi Cali Ducaale siduu halkaa uga shaqaynayey, 1983-kii ayuu ku biiray laanta af Soomaaliga ee BBC da. BBC dana mar dambe anigu markaan 1999-kii aan ku biiray wuu shaqaynayey markaasi. Markaa 2 sannadood baan wada shaqaynay, 2000 buu ka tegey. Markaa ninkaasi wuxuu ahaa nin howlkara, nin wariye caana, nin cibaadada ku wanaagsan, nin bashaasha, nin aftahana, nin taariikhda iyo dadkaba yaqaana. Iskuulkana markii hore waxaa lay sheegay inuu kaga soo baxay iskuulka hoose, kaga soo baxay degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Isla markaana markii dambena iskuulka dhexe uu Sheekh, magaalada Sheekh, iskuulka sarena Faarax Oomaar ayuu kaga soo baxay. Shaqadii qarankana Dayaxa ayuu joogo imanka. Boos Miro Noox oo reer Ceerigaabo oo haddeeraan wada fadhinay baa lahaa yaa ii sheegay inuu Dayaxa joogay oo Dayaxa uu macallin ahaa dee shaqadii qaranka. Ilaahay ha u naxariisto. Mar dambena dee halkan Hargeysana Horn Cable TV ayuu ka shaqaynayey, oo dee halkan aan intii dambe o dhan wada joognay, isaga iyo Cabdisalaan iyo dee dadka halkan ama noo santar ahayd ilaa Cawka ku dhintay halkan. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Muddooyinkii dambe waxa uu ku xanuunsanayay magaalada London oo sariiryaal uu ahaa. Maxamuud Cabdi Cali Ducaale anigu BBC da ayaan ugu tegey. Sida Axmed Siciid Ciga sheegay, raggii dhowr iyo siddeetankii, 83-kii baan ku qiyaasaya inuu BBC da bilaabay. Anigu 90-kii markaan BBC da bilaabay wuu shaqaynayey, inkastoo part time uu ahaa. Muddo dheer baan wada shaqaynay.
Sida dad fara badan ee ay ka marakacayaan, wariyayaasha qaar baa wararkoo keliya ku fiican oo madadaalada aan ku fiicnayn iyo barnaamijyada kale. Ducaale wuxuu ahaa nin barnaamijyada gebigoodoo dhan wada mara, dalabaadka hadday tahay, wararka hadday tahay, barnaamijyada kale noocay doonaanba ha noqdaane haddii ay yihiin. Sida Axmed Siciid Cige uu sheegay, waxaan uga markhaati kacayaa inuu ahaa nin weji furan oo aan laga didin, nin araggiisa iyo la joogitaankiisa lagu farxo. Geeridu waa xaq. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa qoyskiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo asxaabtiisii faraha badnayd ee daafaha caalamka ku kala nool. Geeridu waa xaq. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Axmed, maxaad ku dari lahayd?
Cabdisalaano, waad mahadsantay. Dee tacsidii un baan doonaya inaanan ku daro de asxaabtiisii kale, raggii faraha badnaa oo ilaa xalay la soo hadlayay ilaa saaka aynu soo wada shaqaynay, gaar ahaan BBC da, oo dee aanan magacyadooda imika halkan laga gayoonaynin. Markaan soo dhigay subaxii hore bartayda Facebooka taariikhdiisii, markaa iyo walaaladii halkay joogaan waan la hadlay, waan tacseedeeyey xaaskiisii iyo dee carruurtiisii oo la dhada jooga. Waad ogtay Cabdisalaanow, dhowr jeer ood ku booqatay gurigiisa maalmahan dambe. Waxaan kula aad ugu mahadnaqaynaa Cabdilaahi Xasan Fadal Sool oo nin aad uga warhaya raggaa jilicsan, imanka iska wada jilicsanee dee iyo qaar kaloo qaarna ay dhinteenba, mar walba dee lafadhabar waa xagga warka iyo xagga xidhiirinta. Waanu isku xidhannay annagu raggii hore wariyaasha ahaa. Ilaahay de ha u naxariisto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.